Guddiga xal u raadinta khilaafaadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintii laga sugayay ee ku aadaneyd xal u raadinta khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Kaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay go'aanka ka soo baxay guddiga loo xirsaaray inay baaraan eedeynta dowladda Soomaaliya in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha. Guddigan oo la magacaabay 20-kii bishii Disembar ee sanadkii hore kadib shirkii madaxda IGAD ee ka dhacay Jabuuti ayaa waayadan socdaalo kala duwan ku kala bixinayay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona u kuurgalayay waxa uu salka ku hayo khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Guddigan ayaana warbixinta ay soo saareen waxay uga jawaabeen eedeymo dhowr ah oo Soomaaliya u jeedisay Kenya. Guddiga ayaa ugu horreyn warbixintooda ku bilaabay: waxaa ka jira in diyaaradaha Kenya ay ku xadgudbeen xuduudda Soomaaliya iyagoo jebinaya xeerka caalamiga ee duulimaadyada rayidka. Guddiga ayaana qiray in Kenya ay jebisay go'aanka dowladda Soomaaliya ahaa in dhammaan diyaaradaha tegaya Kismaayo ay maraan Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka. Balse guddiga ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin cadeymo muujinaya in Kenya ay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Ka qaybgalka laba xildhibaan oo miisaan ku leh Kenya, waa Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji, ee caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kama dhigna aqoonsi, ayaa lagu yidhi warbixinta guddigan ka soo baxday. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in eedeynta ah in dhulka Kenya lagu hubeeyey laguna tababaray jabhad uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay tahay wax kama jiraan, islamarkaasna Cabdirashiid Janan uu yahay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, ciidankiisana ay hoos tagaan maamulkaasi. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale looga hadlay khilaafka diblomaasiyadda u dhexeeya labada wadan ee sababtay inay xiriirka isku jiraan, islamarkaasna ay safiirada kala ceshtaan. Waa run in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aankeeda masiiriga, balse guddigu wuxuu u arkaa cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ah inaysan u muuqan inay ku filnaan karaan in loogu cudurdaaro in la gooyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga IGAD ay u xilsaartay xalinta khilaafaadka Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraalkan ka soo baxay guddiga ku tilmaamtay fajac iyo amakaag, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in go'aanadan guddiga ay soo saaraan ay tahay wax kama jiraan, islamarkaasna ay kasoo horjeedaan. Cabdifataax Macaan Nuur, Somali Cable, Muqdisho.